Deegaanka Xidhxidh oo Laascaanood kaga beegan dhanka Koonfur galbeed hilaadii 50 kiiloomitir, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin ka kala socda maamulka Khaatumo, golayaasha Somaliland, maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo socday maalmo kooban ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Markii uu soo dhammaaday shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisa oo uu ahaa sidan: Magaalada Xidhxidh ee gobolka Sool oo maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2017, shir ay isugu yimaadeen madax ka kala socota maamulka Khaatumo iyo golayaasha Somaliland, shirkaas oo bilow u ah sidii loo midayn lahaa hoggaanka siyaasadeed ee dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka kala tirsan dowladda Somaliland, Khaatumo, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, si meel looga wada abbaaro danaha iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo dadka ku nool goboladaasi. Gabagabadii shirku wuxuu u baaqay Somaliland iyo Khaatumo inay ka qayb qaataan doorkii kaga aadanaa meelmarinta nabadii labada beelood ee Bahar Same iyo Khayr Cabdi ay ku heshiiyeen. Loogu baaqay xoojinta nabadda iyo ilaalinta xasiloonaanta deegaanka, iyagoo laga codsaday inay tixgeliyaan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan goboladan. Ugu dambeyntii shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, xildhibaan Cawil Cabdulaahi Caydiid, xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin iyo xildhibaan Maxamed Cali Hayaan, iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe. Wiil Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.